Cadaaladda ma hor istaagi karo. Haddii ay shaqayn waayaan garsoorka waddanka, dacwadu waxay ka socon doontaa garsoorada shaqaynaya oo ay ka mid yihiin waddankan annaga aan joogno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaaray meel walbo aada joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa aabbaha dhalay Ikraan Tahliil Faarax oo mar kale afka furtay, islamarkaana sheegay shakhsiyaad weli hortaagan cadaalad u helidda Ikraan Tahliil Faarax. Waxa uu baahiyey in markaasi xog sir ah oo ay la soo wadaageen Villa Soomaaliya. Kulan cadaalad loogu raadinayay Ikraan Tahliil Faarax ayaa dhacay. Taageero xoogan ayaa loo muujinaya ra-isul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa lagula taliyey in markaasi aanu gorgortan ka gelin kiiskan Ikraan Tahliil Faarax. Doctor Tahliil Faarax waxa uu sheegayaa in markaasi ay jiraan shakhsiyaad weli damacu kaga jiro in uu qaato lacag diyo ah si gabadhiisa kiiskeeda uu kaga tanasulo. Waxaan idiinsoo gudbin doonaa kulan ka dhacay dalalka Ingiriiska oo arrimahan looga hadlayay, islamarkaan lagu soo bandhigay xogo xasaasi ah oo arrinkan la xiriira. Senator Muuse Suudi Yalaxow taageero xoogan ayaa qudhiisa loo muujinayaa. Waxaan idiinsoo gudbin doonaa xogo arrimahaas la xiriira haddii eebba uu raalli ka ahaado. Balse haddii aada nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran, oo fadlan muuqaalkan saaxiibada u sheergaree, qeybta hoose ee commentiga aragtida noogu reeb, furo calaamada gambaleelka si ay kuu soo gaaraan hadba wararka iyo warbixinada aynu halkan ku baahino. Haddii aynu ku bilowno, waxaa aabbaha dhalay Ikraan Tahliil Faarax, Doctor Tahliil Faarax, oo ka hadlay xaalka cadaalad raadinta gabadhiisa Ikraan Tahliil Faarax, taas oo ilaa iyo haatan ku maqan gacanta hay'adaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in gabadhiisa xaaladeeda uusan ilaa iyo haatan garanayn meel ay jaan iyo cirib dhigtay. Waxa uu sheegay in dhowr jeer oo hore uu dalbaday in gabadhiisa haddii la dilay lagu soo wareejiyo meydkeeda ama ugu yaraan loo sheego halka lagu aasay si markaas ay u samraan. Arrintaas ayuu sheegay in uu geed dheer iyo geed gaaban u koray, balse taas ay u hirgeli weysay. Waxa uu u soo jeediyey madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble in marnaba aan kiiska gabadhiisa la gelin loolan iyo hardan la xiriiro arrimaha la isku hayo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu si adag ugu eedeeyey in uu diidan yahay in gabadhiisa uu cadaalad u helo, maadaama ay gabadhan ku maqan tahay gacanta qaar kamid a saaxiibada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Doctor Tahliil Faarax waxa uu si aada carabka ugu adkeynayaa gabadhiisa cidda uu ku tuhmayo iyo sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyey ee la qorayay. Waxa uu si aada u sheegayaa in weli ay jiraan shakhsiyaad ku howlan in ay sameeyaan dacaayado raqiis ah oo sheegaysa in uu diyo qaatay islamarkaana uu ka tanasulay kiiska gabadhiisa. Horey ayay qaar ka mid ah taageerayaasha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay u baahiyeen in Doctor Tahliil Faarax uu qaatay diyo ama meg uu bixiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si uu kaga aamuso kiiska gabadhiisa. Arrintan waxaa kal hore isku howlayay islamarkaana ka dalaaleynayay ganacsada Dhiwow iyo sidoo kale xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, kaas oo baarlamaanka ku matala beesha Gaaljecel. Waxaa arrintan si aada u diiday ummadda Soomaaliyeed. Doctor Tahliil Faarax oo arrimahaas ka hadlaya ayaa yiri:
Waxaan halkan fariin uga dirayaa madaxweynaha Farmaajo inaanu marnaba isku dayin inuu hor istaaga cadaaladda. Ma hor istaagi karo. Haddii ay shaqayn waayaan garsoorka waddanka, dacwadu waxay ka socon doontaa garsoorada shaqaynaya oo ay ka mid yihiin waddankan annaga aan joogno, Maraykanka, Kanada. Kama seexan doono. Aniga haddii aan geeriyoodo, waxaa iga dambeeya dad fara badan. Keliya carruurtayda ma aha, waxaa iga dambeeya saaxiibo fara badan oo aan ku leeyahay caalamka intiisa kale oo u soo taagan in ay Ikraan cadaalad hesho. Waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa kasoo qaybgalayaasha.
Xafladan sida wanaagsan loo soo agaasimay, anigoo ah aabbaha Ikraan, Doctor Tahliil Faarax, waxaan halkan mahadballaaran uga jeedinayaa una bogaadinayaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed dadaalka faraha badan iyo juhdiga uu ku bixiyey in ay Ikraan cadaalad hesho. Waxaan ka warqabnaa in uu la kulmay culays iyo mashaakilaad fara badan. Dowladda federaalka madaxweynaheeda uu ku dadaalayo in kayskan uu dhinto. Waxay la mid tahay marka aad guddi u saarto qof aan lagu hayn ruux iyo raqba, waxay la mid tahay qof caloosha ka soo jeeda oo aad guddi u saarto oo aan qof caafimaada ku jirin. Waxaa hubaala qofkaa inuu dhimanayo. Marka haddii aan nahay waalidka Ikraan, ma aqbali doono guddi loo saaro. Sababtu waxay tahay guddigu sharciyadna ma laha, aqoon uma laha inay baaraan kayska noocan oo kale ah, haddee xukunna ma ridi karaan. Marka in la abuuro guddi wax saxa ma aha. Dowladdu waxay leedahay hay-ada garsoora iyo hay-ada baaritaana oo aqoon iyo sharciyad u leh. In laga wareejiyo oo wakhtiga lagu lumiyo guddi guddi waa nidaam looga hor istaagayo cadaaladda. Waxaan halkan fariin uga dirayaa madaxweynaha Farmaajo inaanu marnaba isku dayin inuu hor istaaga cadaaladda. Ma hor istaagi karo. Haddii ay shaqayn waayaan garsoorka waddanka, dacwaddu waxay ka socon doontaa garsoorada shaqaynaya oo ay ka mid yihiin waddankan annaga aan joogno, Maraykanka, Kanada iyo maxkamadda caalamiga ee adduunka. Ilaa aan helno cadaalad kama seexan doono. Aniga haddii aan geeriyoodo, waxaa iga dambeeya dad fara badan. Keliya carruurtayda ma aha, waxaa iga dambeeya saaxiibo fara badan oo aan ku leeyahay caalamka intiisa kale oo u soo taagan in ay Ikraan cadaalad hesho. Waxaan mar labaad mahad idinkaga soo jeedinaya halkan garab istaagga aadna garab istaagteen, taageerada aadna taageerteen. Aad baan idinka mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Doctor Tahliil Faarax oo aabbaha Ikraana waa mahadsan yahay, waana mahadsantihiin taageerada iyo garab istaagga. Waxaan rajaynaynaa sida uu sheegay in gabadhiisa ay cadaalad hesho. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaana u taagan. Waxaan guntiga gabagabada ayaan ku siisay.
Geesta kale, kulan cadaalad loogu dalbanayay gabadhaas ayaa waxa uu ka dhacay magaalada London ee dalka Ingiriiska. Xubno kala duwan ayaa ka hadlay, waxa ay soo jeediyeen talooyin dhowr ah. Eedda ugu weyn arrinkanna waxaa dusha laga saaray madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo la sheegay in marnaba aanu diyaar u ahayn in markaas ay cadaalad heshay gabadhaas, isaga oo markaas badbaado ka dhigaya ama badbaado u raadinaya shaqsiyaad ay saaxiibo dhow yihiin, kuwaas oo ka mid yahay agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo xubnaha dacwadda laga gudbiyey ee kiiskan la sheegay inay kulug leeyihiin ka mid ah. Waxaa sidoo kale xubnahaas kamid ah Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud oo dhankiisa lagu eedeeyay kiiskan, waxaana madaxweyne Farmaajo u magacaabay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Waxaa sidoo kale kulankaasi si cad loogu sheegay in lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, kaas oo qaatay go-aan geesnimo leh oo la xiriiro kiiska sargaal Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar u shaqeynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, taas oo la waayay 26-kii Juun ee sanadkan 2021, xilli markaasi gaari uu ka qaaday meel aan sidaa kaga fogeyn hoygeeda oo ku yaala Agagaarka taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Arrintan ayaa waxa ay muujinaysay walaac xoogan oo la xiriirta in markaas ay adkaan doonto xaaladda aaminaada shaqaalaha ka shaqeeya hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Daawade, barnaamijkan wuxuu kaaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Nabadgelyo.